Maanta waxay ku beegan tahay maalintii ay dayaxa gaari lahaayeen kooxdii cirbixiyeennada ahayd ee safarka halkaasi ugu baxay. Waxayna soo hadleen marka ay kusii dhow yihiin dayaxa, ayagoo soo gudbiyey macluumaadkooda oo dhammaystiran iyo waxa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha ay soo direen waxaa ka mid ah sawirada dhulka marka aada looga fogaado iyo sidoo kale habnololeedka spaceka oo runtii cajiib ah. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagi doonaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar si aan uga soo kabsanno maqnaashahanii badnaa. Aad ayay muhiim noogu tahay. Haddaadan igu xirnayna, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Maanta waa maalintii lixaad ee safarkooda tan iyo 1dii Abril markii kooxdaani ay dhulka ka ambabaxeen. Hadda ayaana waxa ay gelayaan xaaladii ama marxaladii ugu adkeed uguna muhiimsaneed. Sababtana waxa ay tahay waxa ay sii gaarayaan oo ay fooda ku hayaan halkii ay u socdeen oo ahayd dayaxa. Inta aanan gudagelin waxyaabaha ay la kulmi doonaan kooxdaani marka ay dayaxa gaaraan, oo ay ka mid tahay in networkooda ama signalkooda iyo isgaarsiinta oo dhani ay ka go'i doonto oo xaaladdu iyo waxa ay qabanayaan ay keligood ku noqon doonto. Bal marka hore aan ku tuso intii ay sii socdeen sawirada ay dhulka ka qaadeen oo ay soo direen, kuwaasoo noqdeen kuwo la yaab leh. Meeshaas yar ee wareegsan ee sida la dareemayo badda iyo biyaha u badan waxaa ku nool dad gaaraya 8 bilyan oo qofood. Markii dhulka boqolaal kun oo mayl kor looga fogaado, muuqaalkiisu sidan ayuu noqonayaa. Sawiradan aad arkaysid oo ah qaabkan uu dhulka u yaallo waa kuwii ugu dambeeyey oo ay qaadeen kooxdaani intii ay safarkooda usii socdeen, oo maadaama ay bisha kusii dhow yihiin dhulka ayaa waxay u arkayaan sida annagu aan bisha u aragno. Waxyaabaha markaan cirka ka arkayno ee yaryariiska ah sida bisha iyo qoraxda oo kale, ogow sida aad u malaysid ma ahan, waxay u waaweyn yihiin sida uu dhulka u weyn yahay oo kale. Xogtaasna intiina badan waad haysaan ayaan filayaa, oo hooyooyinkeenna ayaa markaan yaryarnahay noo sheegay intaan waxbarashada xataa aana soo gaarin in qoraxda iyo bishu ay wax waaweyn yihiin oo intaan hadda ay noogu muuqdaan aysan la ekayn. Sababta ay sidaas ugu yaryar yihiinna ay tahay fogaanta. Markii waxbarashada laga soo tago, anigu xogtaas waxaan ogaaday caruurnimadeydii. Bal adiguna markii ayaad ogaatay? Commentiga nagula wadaag. Kooxdii saarneyd qalabka loo yaqaano Artemis 2 oo la diray 1dii bishan, haddana maraysa maalintii lixaad, waxay si toos u gaareen dayaxa oo ah halka uu safarkooda ku wajahnaa. Sida aan idiin soo sheegayna, dayaxa kuma duldegi doonaan oo waa ay ku wareegsanayaan. Waxaan la leeyahay waxay dayaxa ku wareegsanayaan ayagoo surfaceka ama oogadiisa u jira 4000 oo mayl. Masaafo 4000 oo mayl ah ayay ka fogaanayaan, kadibna waa ay ku wareegaalaysanayaan, oo weliba waxay ka tegayaan meelaha ugu fogfog oo aan horay bini aadamku u tegin. Taasina waxay ku keenaysaa ayaa laleeyahay inuu networku ka go'o oo sidii hore aysan isgaarsiinta u shaqayn, oo xaaladda ay ku jiraan ama ay geli doonaan ay noqoto mid ka go-an dadkii dhulka kala socday ee ka tirsanaa kooxda NASA oo mataqaanaa saynis yahanada ahaa. Awal intay dhex kusii jireen waa lala hadli karay, codadkooda waa la maqlayay, muuqaalo ayay soo dirayeen oo si joogto ah ayaa xogtooda dhulka lagala socday. Saacadaha soo socda ayaana waxa ay gaari doonaan meesha ugu fog iyo masaafada ugu dheer oo bini aadan oo dhulka ka fogaado ama uu jiirsado markii ugu horreysay. Waxayna noqon doontaa milestone cusub iyo waxaan horey loo samayn oo bini aadamku uu markii ugu horreysay diiwaan gelinayo oo taariikhda ku biiraya. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxdaani inta ay bisha ku wareegsan doonaan waxay arki doonaan qorax madoobaad, oo yacni waxay geli doonaan mugdi. Sababtana waxay tahay inay ka qarsoomi doonaan aagga ay qoraxdu ka jirto oo dhan. Oo qorax madoobaadku marka uu dhacayo ayaa waxa ay ku timaadaa in qoraxda iyo dhulka ay wax u dhex maraan sida bisha oo kale. Hadda ayaga marka inta ay safarkooda ku guda jiraan oo ay bisha ku wareegsanayaan, waxbaha ay la kulmi doonaan oo lasii sheegay waxaa ka mid ah qorax madoobaad, oo ah in qoraxdu dhanka ay ka jirta maahane ay dhanka kale bisha ka tegi doonaan. Haddaba markii intaasi laga soo tago, kooxdaani ilaa ay hadda wax cilada markii kadib lama aysan kulmin oo xaaladoodu waa ay fiican tahay. Kaliya waxa isbedelayna maadaama awal ay qalabka ay ku jiraan ay iska dhex fafadhiyeen ama mataqaana ay iskaga dhex jireen, hadda xaaladdu sida hore waa ay ka adkaatay, oo mid kasta oo kooxdaani ka mid ah waa la xirxiray, oo waxaa lagu xirxiray kursigiisa qalab gooni ah oo oksijiinka iyo neefta ka caawinaya oo ilaa ay 5 beri hayn kara ayuu dhabarka ku xirtay qof kasta, si haddii xaalad deg deg ah oo ay u timaado oo isla markiiba u xirto. Marka dhulka laga fogaado oo spaceka la gaarana, gebi ahaanba nolosha halkaasi ka jirta tan dhulka waa ay ka duwan tahay. Waxyaabo la yaab leh ayuuna qofku la kulmayaa. Qaar ka mid ah ama inta ugu muhiimsan ayaana kula wadaagayaa. Balse marka hore waxaa jirta fariin aad iyo aad u muhiim ah oo aan u wado dadka jecel inay guryo ka iibsadaan magaalada Nairobi. Haddii aad tahay qof muddo dheer shaqaynayay oo doonaya in dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa ay miradhal noqdaan, ouna ka baxo inuu sanad kasta ka shallaayo lacagihii badnaa oo uu qarash garayn jiray asagoo wax muuqda aan ku iibsanin, waxaan kuu hayaa guri jaanis ah oo kugu habboon, kaasoo ah dhammaad oo finishingkii oo u dhammaystiran yahay, kuna yaal xaafadda Parkland.
Ee magaalada Nairobi oo aadna ka iibsan karto laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo dhammaantood wata qolkii yaraa ee shaqaalaha ama martida. Sababta aan kuu leeyahay gurigani waa chance ayaa waxay tahay in gurigu asagoo dhammaad ah oo kaliya finishingkii iyo in miraayadaha la geliyo oo rinji la mariyo ay u harsan yihiin, haddana uu leeyahay payment plan waqti dheer ah, 2 sano ilaa iyo 3 sano, hadba intii aad lacagta ku bixin kartid. Lacag bixintiisuna ma ahan mid adag, oo marka hore waxaad kusii bilaabaysaa percentage aad u yar oo ah inta aad awoodo, kadibna waqtigaas dheer ayaad iska yareeranaysaa asagoo gurigii dhammaaday, furahaagiina lagu siiyey oo adigu aad leedahay ama aad degan tahay ama uu ku kiraysan yahay. Dadka badanaa markay magaalada Nairobi guriga ka iibsadaan waxay ka cabtaan in guri bilow ah oo markaas la qodayo ay guri ka iibsadaan, kadibna ay ku dhacdo in muddo dheer ay sugaan, taasina ay caqabad ku noqoto. Hadda gurigani maadaama uu dhammaad yahay oo la gebangabeynayo, taasi 100% waad ka badbaadaysaa. Welibana payment plan waqti dheer ah ayuu leeyahay sidaan kuu sheegay. Waxaana gurigaani u dhammaystiran wax kasta oo loo baahan yahay, sida madrasadii, masaajidkii, gymkii, swimming poolkii, meeshii carruurta ay ku cayaari lahayd iyo sidoo kale parkingkii gawaarida. Wuxuuna Parklands uga yaalaa meel aad iyo aad u fiican oo u dhow mallka Diamond Plaza, sidoo kalena ah meel aad iyo aad u clean ah oo qurux badan runtii. Qiimayaasha gurigan lagu iibinayana waa kuwo ku raali geli doona oo aad ku qanci doonto. Qiimaha ugu macquulsan ayaana lagaa siin doonaa. Haddaba si aad u hesho macluumaadka guriga oo dhammaystiran, muuqaaladiisa lagugu soo diro oo aad sawiradiisa iyo siduu u yaallo u aragto, sidoo kalena caadi lagu geeyo oo si toosa lagugu soo tuso, waxaad la xiriiri kartaa lambarkan shaashada kaaga muuqda oo aad ka heli karto maamulka ugu sarreeya shirkadda Afnan Homes Limited, oo ah shirkadda gurigaani dhisaysa oo aniga muddo dheer ay wada shaqayn si gaar ah nooga dhexaysay. Marka aad la xiriirto oo aad macaamishaan oo aad wada hadashaanna, waxaad arki doontaa shaqo wanaagooda, ammaanadooda iyo sida ay ugu fiican yihiin iibinta guryaha iyo maamulkooda. Haddaba intaa kadib muuqaalkeennii iyo xogtanii haddii aan kusii socono, aan kusoo gebangabayno waa sidee nolosha ka jirta qalabkan lagu magacaabo Artemis 2 oo ay saaran yihiin kooxdan cirbixiyanada ah markii la tago spaceka oo laga baxo jawigan aan hadda ku jirno ee dhulka laga yaqaano. Sida laga yaabo inaad ka warhayso, muuqaalka hore aan ka sameeyena aan idinku tusay oo idinkula wadaagay, hawada markii la tago spaceka way isbedeleysaa oo waxay noqonaysaa mid aan lahayn cuf isjiidad ama mataqaana waxa loo yaqaano gravity. Gravityga ama cuf isjiidadku waa waxa suurto gelinaya in shay kasta oo dhulka kor looga qaado markii la sii daayo oo dhulka ku dhaco, haddii uu culus yahay iyo haddii uu fudud yahayba. Markii la tago spaceka arrintaasi kama jirto, oo tintaadu xitaa haddii ay dheer tahay, sida gabadha laga dareemayo ama laga arkayo, waxay u taagtaagnaanaysaa kor. Alaabta markii aad sii dayso iyo wax kastoo gacanta aad ku hayso hoos uma dhacayaan. Sidaa darteed wax kasta isticmaalkoodu markii la joogo spaceka waa ay adag yihiin, oo markii aad biyaha cabayso waa inaad afka gelisaa oo aad jiidaa. Haddii kale biyahaasi waxay noqon doonaan kuwo mataqaanaa hortaada sabeeya oo ka baxa. Sidoo kale cuntadu waa la mid, oo haddii aadan afka ku cariirin oo mataqaanaa aadan ku dhex celin, si kale oo aad ku cuni kartahay ama aad ku cabi karto biyo ma jirto. Sidoo kale markii spaceka la joogo, waxyaabaha adayga ah oo mataqaana dadku ay dhibka kala kulmaan isbedelayana waxaa ka mid ah qubaysashada ama nadiifinta wejiga ee jirka qaybihiisa kala duwan. Marka qofku uu doonayo inuu qubaysto ama uu isnadiifiyo, sida inuu wejiga dhaqdo oo kale, waa kaliya inuu istirtiro. Sababtan waxay tahay inaadan korkaaga biyo ku shubi karin, oo biyuhu maba aadayaan meeshaad u wado, way ka harayaan oo meelahan ayay ku hakanayaan. Meel kastoo aad rabto inaad nadiifiso waa tirtiraysaa oo kaliya. Qaabkaas ayaa looga nool yahay spaceka gudihiisa. Sidoo kale marmarka qaar hawada iyo neefsiga ayaa qofka ku adkaanaysa. Dadka saaran qalabkan ama mataqaanaa spaceka iyo hawada sare loo dirayo waa dad aad u tababaran oo qaarkood duuliyayaal diyaarada dagaal soo ahaayeen oo aad u adkaysi badan, mataqaanaa aan la labooneyn, neeftoodu ay aad iyo aad u fiican tahay, caafimaadkooda sare loo qaaday intii dadaal ah. Haddana saas oo ay tahay waxay wataan qalab caawinaya oo mar kasta oo qofku uu dareemo cariiri dhanka neefsashada ah uu xiran karo. Oo hadda kooxdaani markii ay dayaxa gaareen oo ay aada u fogaadeen, waxaa dhammaantood dhabarka loogu wada xiray qalabkaas oxygenka oo ugu jiro oo mataqaanaa ay xiranayaan. Waana sidaas marka la joogo spaceka oo la tegayo meerayaasha kala duwan.